Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba, kolley wuu iga dambayn doonaa wasiirkune, duco aada u fara badan.
Haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin, baylahun baa timaadaa.
Duleedka bari ee magaalada Gabiley maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo welibana agaasimaha wasaaradda biyaha oo dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay xilalka ay hayaan maanta. Waxaana si ballaadhan halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley, waxgaradka kala duwan, cuqaal iyo qaar ka mid a dhallinyarta magaalada Gabiley. Isla markaasina waxaa loo soo gudbiyey hoolka shirarka ee Taaj Balaasa ee magaalada Gabiley. Xafladdaasi oo hadallada la iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir, waxaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kugu faraxsannahay. Gobolkaagii baad ku soo iyo timid, lagu soo magacaabay. Wasiir gobol baa tahay, wasiir reerna ma ihid.
Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Weli wasiir halkaa dhallinyartaasi sa soo safto oo dhaqanka iyo hiddaha sidaa loogu soo dhoweeyo oo halkaa lagala hadlo, adigaa kowa.
Wasiir Abokor Isaaqaa tahay ama wasiir Somaliland, anugu waxaan ku dadaalayaa degaanka Gabiley hoos ha uga degi, yaan lagugu xaman. Adigu wasiir Abokor Isaaq ahaw.
Wasiirka aynu soo dhoweynayno ee wasiirka beeraha, iyadana waxaa idina ku jirta oo la iloobay inantaa ina Shirwac.
Halkaasi madaxweynuhu intaasoo keliya horta aad buu asiibay, waanu ku hambalyaynaa isagana. Maanta meeshii la cuncunaysa unoo xaqay. Waxaan ku leeyahay, saacad wasiir, labada qodob ee kuu sheegay waa laba qodob muhiima oo ay beeruhu ka fadhiyaan oo ka taagan yihiin. Waxaa lala wixii geed weyn ahaa beeruhu ka baxeen, geedkii cambalaf oo keliya ayaa jira. Intaasina waxaan u harinaynaa dawo.
Ta ducadana waxaan ugu ducaynayaa wasiirkaanoo awowgiiya inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Allah kuu fudaydiye, wasiir.
Annagu waxaanu soo dhaweynay wasiirka, halkanna waanu ku soo dhaweyneynaa wasiir Axmed Maxamed Habane. Wasiirka isku class baanu ahayn primarygii ilaa iyo jaamacaddii. Waa nin akhlaaq badan ku sifoobay. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii kalaaska ugu wanaagsanaa.
Ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wasiirkeenna cusub, wasiirka beeraha Axmed Maxamed Habane. Aad iyo aad baan isna u soo dhaweynayaa.
Intaa waxaa ii dheer oon halkan usoo kacay inaan hambaliyeeyo agaasimaha guud Nafiisa Maxamed Shirwac. Nafiisa oo qof qaali ah, Nafiisa oo arrimaha bulshada nagala shaqaysay.
Ma aha wasiir gobolka ah, kelmaddaa waa ka dardaarmayaa. Horta waa wasiir qaran. Marka labaad, idinku waa tirsanaysaan, laakiin annagu wasaaradda maaliyadda marka la yidhaahdo wasiir gaara uu noo yahay.
Hadalka sida loo dhigay, wasiir qaran baa tahay, si gaarana gobolka Gabiley waxaanu gaarkuugu soo dhaweynaynaa maanta waxa weeyaan inaad tahay wasiirkii beeraha, gobolkana uu yahay gobolkii beeraleyda. Ma aha macnuhu.
In khibradaadii iyo waayo-aragnimadaadii iyo wixii aad ka dhaxashay deegaankeena ka soo jeedno iyo gobolka aynu ka soo jeedno iyo talada iyo tilmaanta dadka reer Gabiley ay kula garab istaagayaan iyo dadka khubarada ee beeralayduba, in deegaano badan oo runtii xoolaha oo keliya ku tiirsan, aan aaminsanahay in mas-uuliyaddaasi inuu madaxweynuhu ku egmaday inaad gaadhsiiso oo aad barto waxa loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley oo mudnaanta la siinayo.
Waxaan uga mahad celinaynaa in gobolka Gabiley uu noqday gobol hablahoodu aqoontoodu ay gaadhsiiso inay gaadhaan agaasimayaal guud, lagu aamino wasaarad eeya oo biyaha ah. Nafiise, waxaan leeyahay ku soo dhawow xilka qaranka.
Iyo wasiirkuba wasaarado aada iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u miisaan culus ayaa lana geeyey, shaqadooduna aada runtii u badan tahay, faa'iidadooduna iyo waxtarka ay waddanka u leeyihiinna ay aada u fara badan tahay, ama muhiimadda waddanka ay u leeyihiin ay tahay mid aada u miisaan culus. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba, kolley wuu iga dambayn doonaa wasiirkune, duco aada u fara badan inaad noo ducaysaan.
Aan idhaahno wasiirka, mudane wasiir, ku soo dhowo gobolka Gabiley.
Waanu kugu hambaliyeynaynaa runtii adiga iyo agaasimaha guud Nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay, waannu idinku ducaynaynaa.
Waxaan kale uga mahad celinayaa madaxweynaha haweenkii aada iyo aada u dardargelinayo. Taana waxaan yaro kaftamaya, waxaan odhan lahaa toloma raggii ayaa dee shaqadoodii gabay, dumarkana waa uga mahad celinaya, mise dumarkii ayaa shaqadii ragga ka soo baxay iyagu shaqadoodii qabtay.
Waxay ii tahay farxad gooniya anigoo ah wasiir heer qaran inaan xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan, madashan bilan ee boqoran aada igu soo dhoweysaan. Farxad labaad bay ii tahay. Waxaynu ahaanaynaa uun intii traditionalka aynu ku wadno, taana biidni illaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wada gaadhsiiyo inta karaankayga ah. Maantana waa waxaan keliya idinka baahanahay ducadiina, waxaan idinka baahanahay garab istaaggiina. Haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin, baylahun baa timaada. Waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh aan u jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaasheen Nafiisa. Insha Allah biidni illaahi tacaala xafladdan iyo xaflad kale oo ka qurux badan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.